Warda Cali Cadnaan ministre de finance meel kastana u qalmaa, ministara uu soo maray, ninka waddanka ragga badbaadinaya ku jiraa. Waa ciyaalkaan u baahannahay, waddanigaan u baahannahay weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle kama maarmi karaysid adviisadiisa, offline waa gelin kari weyde isaga, tusbax weyn oo u dhiibi kari weyde. Waa saxaaba salaad, waa kaa taagaynaya, shaqaynaya, maskaxdiisu ee kiigiisu 100% weliba sii shaqaynayso. Raggaabuu systemkan u baahan yahay, waddanigii, tallaaliyaankii, runta, mitrisiyaangii. Maxaa rabtaa oo kale dee? Maraykan Faransiiska maanta aan arkaynay très dangereux ku akrinay ee action ugu très dangereux. Waddanigii buu dalka u baahan yahay. Waddanigu inuu meelaha waaweyn qabsadaa weeyaan, meelaha respectableka. Annagaa usoo halgamnay, aabbayaashood baa usoo halgamay. Ma nin shalay noo yimid waa meelishii ugu weyneyd culus ugu wala dhidhiibay meel kasta. Dee taa waan ka xunay arrintaasi. Anigu waan hadli ilaa intay aan gaadhayno, intaan doonayno, meeshaan doonayno, kama aamusi karayno. Rag badan bay calooshooda ku wala jirtaa waxaan anu ka hadlay oo wadanimadoodii la wala baabiyey oo tusbax wali oo cabsoonay oo xaggaa loo oo arsaaqadooda ka wala baqaya inaa mishaarada laga gooyo, inaa baxay kitiriga lagu baktiyo. Wadanigu wada meesha, wadanigu waa inuu soo noqdaa. Idaacadii baa meel kas dad waalwaalanka keenaysiina wadaniga ah. Cali Cadnaan iyo rag badanba systemka gouvernement waxay la laangareynayso. Ulufana, walaalayaal, waa la erinayaa. Ulufana offline bay gashay. Ulufo sheekadeedu ma soo noqonayso. Haye, marka wadani baa loo baahan yahay hadadeed. Ismaaciil Cumar Geelle, waa adiga arkay, international baa laga daawaday, Africa, Africa, African qaaday. Waxaasi ma soconayso. Dalkaaga maanta kuu baahan, dalkaaga hoostiisa eeg, dhibaatada jirta eeg, problematigada jirta eeg. Kursigaaga una eegin, waxbaan kala wadwadayo. No, hoostii dhibaataa jirta, dad badan baa guuxaya, waa kuwa mucaarad badan heesa kuusa sameynayaan magaaladii dhexdeeda, waa la wala qaylinaya. Dadkan satisfy ka dhig, dhibaatadooda eeg, la soo fadhiiso, la sheekayso. Inaan askarin u dirdirtin maaha. Dalkani bedilaad buu u baahan yahay, ministaro fiican buu u baahan yahay. Rabadaan abo, Rabadaan baa loo baahan yahay. Rabadaanka shoog bay qaadayaan. Abo, Rabadaan waa loo baahan yahay wax bedilaana, minister arrimaha gudaha, meer fiican, waxyaabo fiican baa loo baahan yahay. Ay Cali Cadnaan minister, minister ka weyn buba, secrétaire général weynaa loo dhiibay. Kii baa la bedilayaa baa la yidhi, kii magaciisii oo minister de tourisme, ninkii Maxamed Cabdilaahi Wacays meeshuu ku kaadin gaadhay bagaa hore loo bedilay. Ay waa kii madaxiisu saa u foorasay, taswiirtiisu werwersan yahay, mar werwer isagu uu og yahay dee inaan lagu maqan yahay. Meel yaruu iska fadhiyo bilaa bilje ayaa la geyn, hoteelaba uu ka bixi waayey bade ninkii iyo balaayo. Waa maskiinka shalay lasoo koriyey, dadkii siduu ugu hanjabayo, kibirkiisii iyo balaayadii. Dee waa inaa beriga la qabtaa. Waa très dangereux. Ciyaal balaatoogiiba saa ma samaynayn. Ciyaalka balaatoogii erooye ee emerta wadan jiray, isku kala jawaabayay, ee alaabta khatarta xidhan jiray, ku yaroo sariirta looga yara kacay oo lasoo koriyeyba markuu awood Ilaahay siiyeyna dadkii ku tutumanaya oo diintoodii Ilaah uga caaya. Oo yaa ku dhigtay meesha? Dad baa ku dhigtay, waddanii baa ku dhigtay. Markaa bedilaad baa loo baahan diid. Waa la rejeteeyey. Haa, ninkaasi waxbaa laga duubay baa maqlay anu. Ninkaas waa nin wadani, odaga aabihi baanoo garanaya, amba ciyaal baa ahaa. Mustafa Nerve iyo asxaab badane. Mustafa Nerve isku ciyaal isku caafadaan hayn, iga yaraa ana iga yaraa deesan malay waan garanayaa. Idris Nuur baa dhalo, oday yaro khataraa dhalay, ciyaar moosa, ciyaalkii waddanka. Isagii iyo kuwo kalaa la yidhi ayay la saaxiib ahaayeenoo meeshan adeer waa laysdaba wada socdaa, meesha waa walaisdees, meeshan waa problematic. Dadkiibaa doonaya nin kastaba inuu wax kugu helo adig. Marka system khataru kusoo dhex tuura odaga meesha, nin kastaba nin buu dilaya siduu wax u helo. Ninkaa daba soco lagaa odhanay haddaad doonaysa inaa wax hagaadhi. Haye bar walaalkaa baa dhig soo dhig meesha, rag iibaan laa yimida meesha waxyaaba waa très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle waxa ummaddeena kusoo dhex tuurta waan ka bogsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waa kuwa ku wala bubukooda, ku wala dhibaato, ku wala helay. Baashu way kugu soo noqonaysaa. You cannot fool people all the time.
You can fool people sometimes, but not all the time. It's not possible. Hawadu siday isku bedbedisho, biniaadamkuna sidaa baa walanaa, way isbedbedelaysaa markaas. Yaa walaalayaal, marka anagu waxaan rabnaa doorkani ministaro naguma raagin caawa. Ministaraan rabnaa fiican oo dalka usoo jeeda, oo shicibka usoo jeeda, oo ummadooda usoo jeeda, oo runta ka hadlaya, oo dalka dhisaya, oo dhismo oo dhismaha jecel. Ma ahayn kuwo wax urursanaya aqalada baan ka wala dhigtay aqaladoodii. Maanta ministaradaada, Ismaaciil Cumar Geelow, hadday maanta kaa soo horjeedsadaan, Cabdikariim Aadan Sheerun baa lacag ka weyda aqalkiisa. Ee kuwan waa wala ogtahay, SDSuna way wala ogyihin, million de million de million oo aqalada ku wala jira, khafasada ilaa hoosta commerçant-yadaadu, commerçant-ka lacagtiisu 400 milyan iyo 10 million aqalkiisa taale. Xagee laga arkay Ismaaciil Cumar Geelo? Baan dalku baanan ma leh, dalku baana ma leh. Maxaa aqalada lacagaha intaa laga wala geeyey? Yaa quelque chose ça va pas, waa money blanching, waa something wrong. Hey kamil may kamil daraletarada ku waalana waa la dhaadhiciyey. Dee baraada Caashigaraad baa offline gelisay, beenaa sheegin. Caashigaraad baa ninka ku maqnayd oo islaanta ku diraysa liiska islaantaa sameysa. Waa afar group baa waxaan ku jiraba imika yar yarba soo yaro fafafaqayaan, soo yaro tuurtuurayaan. Waa arki doontaa, rag badan baa la wala fariisiin doonaa, rag badan baa tusbaxyo waaweyn oo hore u waalan doonaa. Ilaahay ma waalan, waan u duceynaynaa. Shaydaanka iska naaraan, salaada ku carara, salaada subaxa weliba tuka. Salaada subaxa waa lagu bugsadaa. Dhulkii oo dhan baa walba dema, adiga un keligaa weel aqal isku xidh. Sidaa baa la sameeyaa, Ilaahay baa lala sheekaystaa. Waa wala dem, gaari dhaqaaqay ma jiro, waxma dhaqaaqay. Iftiinkii waxaa arkaysa, xidigii, dayaxii baa arkaysa. Talk to God. Badbaadi naftaada, adaan ku haystaa. Ilaahay, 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 dadkan igu Ilaahay caafimaadka Ilaahay iska ooy. Nobody see you. Naftaada, naftan aduu Ilaahay ku siiyey, keligaa baa leedahay. Waxaana u nooshahay dadka u noolaan. Badbaadi, iska tutukuto, therapy fiican baa helaysaa, sentimental. Werwarkan iyo cabsida badan iyo waxaanaan adduunyadan u baqay sidoo dhan ayaa kaa baaba'aysa. Tirig baa laygu baktin, chômeurnimadii baa ka, waxaasoo dhan waxay ku gelinaysaa problématique. Waa bukona dhunto, AVC baa ku dhacay, balaayaa ku dhacay. Waa nin maqanba oo jaadkiisiiba iyo balwadiisiiba ku raaxaysanay. Balwadda waa lagu, maxaa u soo iibsatay haddaan happy ku noqonay? Ma inay ku bixisaa iyo kuwaashaan ee problématique ku gelisaa. Ils ont tous à la mosquée. Ha, Caashe Garaad baa ninka miskiinka offline gelisay. Maantana waa ninkii arkayseen inuu soo baxay oo uu khudbadeynayo, uu lahaa sanadka toddobaadka soo socda waxaabaa la sameynayaa. Anigu ninka waa ninkaas, anigu manu diidan. Waa nin wadaniya oo footballeur weyn ahaan jiray oo sportka wax ka garan, laakiin dee intuu joogo waxba muu sameyn. Xero kubadna muu dhisin, balaayo muu dhisin, isku kala jawaab iska hareerihiisa. Waxa weeyaan problemka nin kasta u yimaadaba dadkii oo dhan wuu wala erinaya, dad bond kalunbuu wala samaysanaya. Adduunka waddankeena masaa u shaqeeya. Iminka annaga waddankayga ministeriyadu markay isbedbedelaan, dee ma wuxuu bedilayaa? Ma wixii oo dhan buu wala bedeli? Trésorier buu samaysanaya, kani balaayuu samaysanaya, xisaabiya. Xagee laga arka wax caynkahay? Midtuu ugu yeedhaya xisaabiyo kaale directeeriina uu ka oranaya balaayo ka war oo wax isla ogiin, ilaa kii hoose, ilaa kii footballka federationka waxaa sameynaya. Sida lacagtan loo helinba majlis bay isla tagaan, way ku dhaaranayaan, saa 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 waa cunaynaa. Waa ummad baa loo fikiraya, waa very dangerous. Sportku maanta muxuu la qarqaraya, laangaranaya, meel ba uga soo bixi laanahay. Olympic waa waddanka yara qurata. Ayaan dhaweyd waxaan daawanayay program Africa, 20-ka waddan ee Africa helin, maxaa leedahaa, Africa Cup. War anu waxaa moodaya in war anu kumaba jirnaba. Sierra Leone iyo balaayo iyo Jabuuti warba loomaba hayaba. Maxaa keenay waxa? Maxaa keenay waxa inaan ku jirna? Jabuuti Afrikay ku jirta ama weliga iyaduna ma helin. Wadanadii helay iyo wadanadii helin baa laga sheekeynay. Waayo anaka nooga reebeen? Burundi bay ku riday. Burundi may naga weyntahay? Waxaa yidhi dee Dadkeennii baa waxaa ka shaqaynaynba. Xagee manaka ayaana soo baxnay? Sirta ambassadeero badanna waa la bedilayaa baa layidhi. Haye, kan baa la bedilayaa Belgiga iyo kuwo badan. Isku kala jawaab fiican baa soo socda, walaalahayo. Iminka kan Belgiga muu shaqeeyaa? Xan iyo balaayaa ka socota iyo basaasnimo iyo dad la isku dira. Muxuu ka shaqeeyaa kan Belgiga iyo kuwo badan? Maxay ka shaqeeyaan? Lacagta tax payerkii ayay wala khasaariyaan. Habeenkii dad waalwaalan baa soo gala, shiishad baa lagu cabaa, jaad baa lagu cunaa. Nin waalanoo dadka caayo oo dadka bahdilo oo TikToka dadka ku bahdilo, kuwaasoo gorka wala cadaado, depressive, ninkaabaa meesha soo gala. Bal ka warana, waa dalkeeni 23 000 kilomètres carréga meeshii laga badbaadinayay Yurub ayaa waxaa ka socda. Nacam, civilisationkii baa lagu tutuntay. Weliba Yurub weeyana, waa capitale en Europe, en Belgique. Waxaa ka socda Africana kama socdo. Aryeerinimada, xumaanta, xaasidnimada, dadku siday isku yihiin, isku necab yihiin, meel ma wala fariisan karayaan. Canfar iyo Ciise iyo Soomaali kafeeya gooniya la wala leeyahay, sidaabaa laiskugu wala maqan yahay. Waxay ay haystaanna ma jirto, waa wala vide. Caydhay badankooda 80% qaataan, haddana waxay isku haystaanna lama garanayo. Xaggii dimuqraasi iyo balaayo loogu soo dhex tuuri lahaa iyo jacayl dhexdoodii ayay saa isku cunayaan, kuumiinkay isku dirayaan, balaayay isku dirayaan, sharciga ka qaadan. Hadduu qof dhoof Afrika tago, meeshuu lacagta ka qaatay u sheegayaan. Dad een ka buuxa oo een laga wala buuxiyo meesha ka wala buuxo oo saa isku wala cunaya. Way ninkii arkay waagii dhaweyd labada masaajidee laisku ag tukanay. Waa dad muslimiin, adduunka kama dhacda waxa dad muslimiin oo meelo kala gooniya wala furs oo isku wala afa. Bal siyaasad xun oo waddan petrol lahayn, waxba lahayn, eenka intaa laga Yurub keentayna ka war. Démocratie dangerous ku tihiin gebigiin oo dhan. Je suis contre, j'aime pas voir les gens comme vous. Il faut quitter en Europe. Yurub baa naga uriseen oo naga foor xumayseen. Constipation iyo xumaan iyo xaasidnima u Yurub noogu keenteen iyo dad gaalo lala hadlo ay u telefoonaysiin, ka xanib, kan waraaqada ka qaad, kan maxay ka qaad. Et toi, tu quoi, imbécile que tu es là? Dieu va te punir mal un jour. Il va te punir très mal et tu vas regretter toute ta vie. Xumaantaa baa la wada timaadeen. Demokrasigii ilaa anakaa noola timaadeen, aqaladeeda soo taswiirtiin, balaaye soo wax wala areeriyo wala walwaalan baa noo wala yimid doorkan oo tiray doonjiray oo dhibaato kusoo wala koray. Jacayl iyo balaaye arkin oo oday iska guursaday, ciyaalkiisiiba korsiintoodaba arkin, salaan kale iska guursaday. Waa waxaa weeyaan waxaan imika waxaa dadka cadibay. Bal og Belgic eeg oo ninkan idile ambassaadka idile ee noo joogana wuxuu uu ka faa'iidaysta dadka maaragtay faiblessekooga, problématique-gada haysta. Kan war ka soo qaad, kan naag ka soo qaad, naagaa imanayo sufiya oo problématique war sheegay oo kan isku diray oo kan isku diray, telefoonadii baa la kala duduray. Waa waddan démocratie. Hadda dad shirkada ka fikiraya maahan sidaan wax u dhisi lahayn, hoteelo waaweyn samayn lahayn, qandara maaragtay waddankeena hagaajin lahayn. Muxuu yidhi iyo muxuu yidhi iyo muxuu yidhi baa laga wada sheekeeya. Sidaa layskuma salaamo, sidaa baa laysku aga dhaafaa. Waa pays démocratie baan ku heshiin weyne. Maxaa nin kastaba ka maqan? Fadhiguu ku qaataa, carte bleue baa haysataa. Qu'est-ce que tu as besoin à la vie? Il faut travailler si tu veux de l'argent. Si tu veux être heureux, il faut travailler, il faut faire la prière, il faut être gentil. Sadaqada bixi markaaba fiicnaan, migraine-kan kaa bixi iyo problématique-gan. Maxaa niga maqan? Waddankeennii waxba ma soo hooynayno, waan is wala haysanaa. Mutacalimiin baa iska dhigaysiin qaar. Maxaa bas zero zero ma shaqaysatiin? 2 saacadood waa isku xaaree dad socon lagu yidhaaho. Haa, war Maxamuud Caliniyo waa la haystaa. War Khadra Maxamuud Xayd baa la ii soo diray oo hadal haysay, bal ana dhegeysiyo. Anaaba ka naxayba, tan waa very dangerous. He, war islaantu waxay ku leedahayba ninkani diblomaadku ugu fiican yaho, laakiin dadkiisa kuma fiicno. Bal ila dhegeysanayo, baashkaan soo dhigaabaa shiriyo. Lubaas Andreas baa ku qaadatay Maxamuud Cali Yuusuf.
Lama yaqaano, nin ma soo qabanayo nin Cafara.
Anu saaxiibna malihi, dadna malihi, maskiidka biirogayga iyo shaqadeeda baan maan wax kale ma qabto.
Wallaahi bilahi waan ka yaabay, wallaahi dadku saa isu galaya.
Ma dhameeyo kaasi, waa
Wallaahi bilahi wallaahi ninkaasaa loo galay.
Lama yaqaano, nin ma soo qabanayo, nin Cafara.
Wallaahi ninkaasaa loo galaya maraada.
Biirogayga iyo shaqadeeda baan maan wax kale ma qabto. Keliya Jabuuti.
Runtii haa, ninka waa in horta shaqaale wanaagsan noqo. Waa afar étranger buu dhameeya isagu. Lama yaqaano, nin ma soo qabanayo, nin Cafara.
Anu saaxiibna malihi, dadna malihi, miskiidka biirogayga iyo shaqadeeda baan maan wax kale ma qabto. Keliya Jabuuti.
Runtii haa, ninka waa in horta shaqaale wanaagsan noqdo oo shaqeeyo, dadkoo dhan wada shaqeeyo, daacad ugu shaqeeyo. Tolkana dee waa inuu ogaado oo ninku nin walba Ilaah baa, qof walba Ilaah baa ka dhigay, yani tolka dhaliyey. Isagu intuu ma yaqaano Maxamuudku dalkaayo haddaan ku fiicnayn oo afar étranger-ka aanu ku fiicnayn iyo dibadda iyo diblomaasiga aanu ku fiicnayn, maalin lama haysteen Maxamuud.
Walaalayaal, maxay uga jeedaa maalin lama haysteen? Waa kelmad khatar oo tiri doon jiray. Mu dabeecad xun yahay, uu gacan adeeg yahay baa la yidhi, ma dadkiisa ma soo dhaweeyo, waxba ma siiyo. Maxay uga jeedaa maalin lama haysteen? No, qofku maalin lama haysteen waa qof rien de rien oo very dangerous. Haye, markaa sababtu maxay uga jeedaa Khadra Maxamuud Xayd? Arrintaas waa arrin khatara, waa arrin aan maaragtay ininka questionkaas ininkaa nii dhiibay. Haye, oo si positive uga maaragtay uga jawaaba. Maalin lama haysteen. Quelqu'un qui université buu haystaa, wuu afgaaban yahay layidhi, salaaduu tukadaa, aabihii masaajiduu tujin jiray, asxaabo imaam buu ahaa. Marka dee sefeeyadiisu ma hayna very bad Khadar Maxamuud Xayde. Marka c'est quoi gacan adayga? Gacan adayga shan iyo hadduu gacan adkeyn 25 milyan, 25 aqal mu haysan oo aqal baa laysoo tuuro. Waa naxafiila inte waa Africa oo weliba minister Yurub bilaa petrol bilaa waxba, vilaga inta le Yurub, Yurubba kamaba arkaysid. Sacuudigaa deganaa oo laysoo diray. Wallahi waa naxaysa lubaas. Adna waxaad degan tahay wax yaro, jiingad yar baa Arxibo degan tahay, jiingad yar Arxibo maaragta. Aqalkaasi haddii la iibiyo 10 aqal ama 30 aqal baa Arxibo dhisi lahaa. Alla criminaalin baa tini, iskuma naxaysiin Afrika. Wallahi bagaa kasoo marmar maxaa idhahaa, laakiin waa u dirsaday yaakh marmarna hawadeeda iyo, laakiin criminaliteedka ka socda. Waan ku salaam Cabdishiine. Criminaliteedka ka socda ayaan ka yaabay wallahi bila. Villa intee leeg baraseelka uu ku degan yahay villagaa ka yaabaysaaba. Very dangerous oo intaasoo villaayaa dhisatay oo waddan yaroo petrol lahayn bes. Waxaan leenahay un maxaa leenahaa boorka boorkanba waxaa nooga soo degan dilaal oo Etoobiya ka kala dilaalsanaa. Maxbaa adduunka dhoofinaa walaalayaal? Ilaahay baa nagu dhaariyey ya. Marka dhinacna anagu waxaan leenahay iska daaye, dhinacna waa ay waxyaaba waxa weeyaan inaan laysu weydiiyo kastoonyo tire doon jiray. Waa kaa walaalayaal, niguma raagayo, waa nii lahaa niguma raagayo. Saacaddana waa taa, markaan soo galo unbay socotaa, way degdegtaa. Ministaradaabaa la keenayaa. Shicibkuna waxay diyaar u yihiin Ramadaanka horteed inaad ka farxisid Ismaaciil Cumar Geelle oo dadkani badbaadisid, wadanka badbaadisid, shicibkan farxaan guuxguuxan iyo problematihin iyo koraango-astan iyo biyahan iyo gidaaradan wala jajabay iyo xitaa shalay meeshii reer la dhisaa Avenue 13 ee la yar hagaajiya waa taa burburtay. Dadkii dalka jeclaabaa waddanka ka walbaxay, dad dalka jeclay baa waddanka lagu soo wala sii daayay. Siday doonaan bay ka yeelayaan, way jejebinayaan wax kastoo la sameeyo, dariiqii bay ku xaarayaan. C'est pas des citoyens. Ninka citoyen dan buu ka leeyahay oo waa dalkiisiiyo siduu doono kama yeelayo. Waa meeshii shalay la hagaajiyey, wax kastoo la hagaajiyo way jajabaysa. Yaa jejebinay? Anagu waan kasoo wala baxnay Avenue 13 iyo Avenue dadkii wadaniga way dibadahay wala joogaan, afar soo bixi karaynunbaa jooga. Hay inaan la hagaajiyo waan kartisiis waa adiga arkay siday u jajabtay meel kasta. Riida Ciise lama mari karayo. Iminka ministarada imiday dikadaa hagaajiye, Sayla hagaajiye. Hay oo meel bila aadan ku socon karayo, sariibadana jajabiyo, sariibad fiican u dhisa dadkani.
Sariibadan waa wala bacterial, waa wala très dangereux. Dadka xagga wax ka iibsanaya waa lagula yaabay. Annaka Yurub marka xaggan joogno, war meel yaroo caadiyo si kasta u qurux badan baan lasoo galayo, la kontrooleeya oo laga xidhaa. Haddaa par rapport la eego kuweyna, waxay meeshaas noqonaysaa luxe. Amisfoor sidaa bay u wala duuraan, waan garanaya anu kontroolayaasha. Wax dadka cunaya, wax cunaya iska dhigaan. Nijiyankay eegeen, balaaya eegeen. Sariibadayna eeg sida u eg tahay. Sariibadii leerba xitaa siday u eg tahay kudaafadda xagga dambe waa very dangerous. Xawayaan baa ka dhalanaya. Waxaas hilibka farsa, hilibkay dhiigii ku shubaya. Waa dadka naga wala dhidhiman. Aawo docteero waxaa la socda ma jiro. Aawo kuwii xaggii.